Golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa maanta qadan sharaf iyo soo dhoweyn Muqdisho ugu sameeyey odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka, kuwaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhaqanka qeybahooda kala duwan ee beelaha Hawiye, sida duubabka iyo sidoo kale salaadiinta iyo nabadoonada beelaha Hawiye, iyadoona xusud mudanta in ugu horeyntii halkaas ay ka hadleen dhaqanka beelaha Hawiye ee Muqdisho, ugu horeeyo nabadoon Maxamed Xasan Xaadi, iyagoona si diiran usoo dhaweeyey dhaqanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan ka yimid.
Gogoshaan sida aada horay u maqasheen waxay ka kooban tahay uun iswaraysi iyo wadatashi iyo walaalaheenna odayaasha Hawiye oo nooga yimiday ama salaadiintaba dowlad degaanka Soomaalida ama Itoobiyaba inaan ku soo dhoweyno iyo inaan si guud usu wareysano, bal waxa naga qaldan iyo waxa noo saxanba aan maaragtay iska wareysano. Arrintu waa intaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada duubabka beelaha Hawiye ee giilka shanaad nooga yimiday iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, intaba soo dhowaada. Ku soo dhowaada walaalihiin Hawiye gogoshaan yar oon ka tacsiiheyna waxa ka dhimanoon hubna inay wax badan yihiin. Kusoo dhowaada, kusoo dhowaada muxuu ahay dalkiina iyo degaankiina iyo dadkaad ka dhalateen. Kusoo dhowaada walaalo idin jecel oo horay usii joogay meesha. Kusoo dhowaada haddii Ilaahay wax kasta oo qof bani aadam la jecel yahay lagu soo dhoweeyo. Gogasha ma ahan tii la rabay oo maaragta aad astahesheen ma ahan, laakiin waxaa leeyahay wanaag lama dhudhumiyo. Waxa ka dhiman waxaan rajaynaynaa inaad noo an asturi doontiin. Marka waxaan leenahay ajanduhu waa intaas. Aniga dowrkeyga waa shirka inaan furo. Magacayga waa Maxamed Xasan Xaad, waa odayga beelaha Hawiye oo koonfurta.
Dhammaan tolweynaha sharafta leh halkan isugu yimid ee bahaweynta Hawiye, haddii ay yihiin qeybtii Etoobiya ka timid iyo qeybtii Soomaaliya joogtay, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan hanama buuxsho war macaantiisa waxaa yidhi odayaashii naga horreeyey. Walaalahayna sharafta loo soo dhowaada, tolkiinnii oo idin jecel iyo magaaladiinnii ku soo dhowaada. Maxaa yeelay nin walba waxa waaye ninkii ka maqan meeshuu joogo ku hurdaa. Waan idin ognahay meesha aad joogtiin ayaan idinku hurdnaa, oon idin tirsanaynaa, oon isleenahay hadday wax idinka galaan gurmad iyo gargaar dadkaad ugu baahneedeen ayaa jira. Soo dhowaada, sidaad noo tirsanaysiin ayaan idin tirsanaynaa. Walaalaha sharafta leh gogasha dhigayna waa mahadsan yihiin, tolweynaha loo dhigayna waa mahadsan yahay. Soo dhowaada, saacad kastana garabkiinaan nahay.
Hawiye oo Hawiye kulligayna ah waxaan u kala baxoweynaa kaliya Hawiyihii jooga Soomaaliya iyo Hawiyaha isna deegaankaas Etoobiya jira. Maanta waxaa la dhigay gogol oon idin leenahay kusoo dhowaada. Mar dhamma gogosha idinku dhihi lahay, laakiin magacan loo bixi karoon Hawiyaha inuu haddana ma jiro. Waa gogol Hawiye, waa idinku yar tahay, waa soo dhowaanaysiin. Waxaan nahay walaalihiin, leesuma dhowo, laakiin haddana waa leesu tirsan yahay, qofa ma jirto, waa la helaa. Haddii maanta aan idinla yaraano amba gogoshu sida aad rabteen ay ahaa weyso, waxaa lay sheegay gogolhiinu inayn u ekayn kuwayne aa lay sheego maa jirtiin maan u ekayn oo si kale u taalaa la yidhi. Haddaad saas ku qaado weysiin oo yani idinla yaraato, kolba xagaro ma jirto. Waxaa la yidhi nima hooyadiis xambaaray asaa isagoo sida la dhacay bub la yidhi dhulka, dadna kuma dhino, dilna kuma dhino, buuri ka igaarkaaga yaa ku sida asaa kula dhacay, kaana kor dhacay, dil kuma dhino, dadna kuma dhino, wiilkaaga yaa kaaga dhow ku xambaari lahay. Haddii markaa maanta goosha Hawiye ay saad ahaa weysan ahaatay, weydinka raaligeyna raalli ahaanaan idinlena.
Walaalayaal, sida loo sheegay, deegaankiinnii iyo dhulkiinnii iyo dadkiinni aad joogtaan, dadkanagii iyo deegaankanagiina waa ka timaadeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, walaalnimo kusoo dhowaada. Meesha aad joogtaanna waa meel wax badana naga jiraan, si hoose rabtaan la isku warsado culayska iyo waxa loo baahan yahay iyo wax xaggiina jira iyo wixii xagga iyaga jiray si aan isugu wadaarsanno. Hadda waxaan leenahay soo dhowaada, marti ma ahidin.
Odayaalkii Hawiye ee gogashaa dhigan oo u mahad celinaynaa. Walaalayaalow, soo dhowaada walaalaheena Hawiye oo kelinkii shanaad iyo halkaa degan. Mar horaa timaadeen oo ugaaskii caleemasaarkiisii walaalaheen Murursada u timaadeen. Mar hore ayaad gogasha in ladiin dhigo waa la iswareystay, laakiin goglo badanaa jiriyo waxaan idhi waa isla joogaan oo gogasha ay leeyihiin dib aan u dhigno.
Maahe mar horaa laydin xasuusnaay, gogashaa mar hore ay ku aadaneed, laakiin goglo kaloo wadagalayni oo wada soconayaa jiray. Sidaasaa saacaddan kusoo gaartay, maanta ay noqotay maalinteedii, saacaddeeda ay kusoo aaday. Sidaad ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Sida odayaalku u sheegeen, wixii biidaadasho iyo fafaniin ahoo idinka soo gaaray, gogash waa gogashiinna, lidinkaga tacsiyey mahayo, adinkaa iskale, sidaadna yeeli laheedeen waaya. Aadaad u mahadsantihiin. Hada bilahi towfiiq, nabad ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annaga inaan anaguna annagoo waftiga mar idiin nimaad, hadee danuhu waa isweydaarsiya, inaan mar nimaado dana badanaa nooga jiray meeshe. Haddaba wafti uu ku jiro Suldaan Mahdiya 4 bilood ku maqnaay Jigjiga kusoo dhaweydeyne, inaan annaguna idiin nimaadno waa rajahaynaa haddii Ilaahay idmo. Raggaad ka soo tagteen iyo beelaad ka soo tagteen, Hawiye nagu salaama, Soomaalida nagu salaama, dadka aad deriska la tihiin xiriirkooda suubiya haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed doonan wada saaran yahay, doon hadduu jiro Etoobiya iyo hadduu Kenya jiro, hadduu Soomaaliya joogaba, dadka Soomaaliyeed doona wada saaran yahay. Ilaahay iidankiis waqtigu waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan mar labaad Muqdisho oo magaaladiinnii aan idinku soo dhoweeyo. Adunkuna shalaad Jigjiga nagu soo dhoweydeenoo kaalintii walaaltinimood naga mudnayd aan idinka mudnayn aan idinka helnay. Allah idin sharfo. Anugu waxaan aaminsanahay odayaasha Hawiye oo guddoomiye Xaad ugu horeeyo, Cabdinuur Axmed Dire afhayeenka iyo imaamiyada iyo nabadoonnadu, kaalintii dhaqanka ee nalooga baahnaa Hawiyahanaga waad daboosheen, laakiin nimankan waxay mudan yihiin ilaa guddoomiyaha gobolka ilaa madaxweynaha in loo geeye. Kaalintaasna inaad ku dartaan aan rajaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gogashaan kooban ee lagu soo dhaweynayo waxgaradka Hawiye ee Etoobiya noogu yimid, walaalayaal soo dhowaada. Gogashaan golihii dhaqanka Hawiye ee uu guddoomiyaha u ahaa Maxamed Xasan Xaad ayaa maaragtaa si horweyntooda ayaa maaragtaa maanta idinku casuumay. Soo dhowaada. Waxgaradka kale oo naga maqan sida duubabka magaalada Muqdishona waa is ognahay, ayagana maaragtaa waa hadda haddii aad istiraadaan ugaasyadii iyo wabaradii iyo imaamyadii iyo raggii odayaasha ahaayoo maaragtaa Hawiye wakiil ayaan ka nahay. Soo dhowaada. Gogashaan laba qaybood ka kooban tahay.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa dhankooda munaasabadaasi kelmado kooban ka jeediyey dhaqanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Ugaas Sahal, Ugaas Carab iyo sidoo kale dhaqanka kale ee beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bagaad nabad ku joogtaan, bagaa nabad idinku nimid. Waxaan aada ugu faraxsanahay adeerkay koofiyad intuu iska dhigay buu yidhi, koofiyado badan baa meesha jooga anigu bal maanta sidanaan ku qaabilayaa tolkay. Macnaha waxaa weeye hamuun iyo waxaa ka muuqday walaal jacayl iyo maxabo iyo kalgacal inuu soo ilaaway koofiyaddii. Marka sidaas darteed aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad, caasimadani waxay u baahan tahay midnimo, caasimadani waxay u baahan tahay garasho, caasimadani waxay u baahan tahay dhaqan, culimo, ganacsato, siyaasiyiin ka fikira nolosheeda iyo jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda. Markaan sidaas leeyahay, waan ogahay 10 sano ka hor dhibaatadii ka dhacday, waan ogahay ciidankii uu soo diray Meles Zenawi markay waddanka soo galeen dhibaatadii ka dhacday iyo dadaalka iyo dhibaatada iyo rafaadka ka muuqday labada oday ee Hawiyaha u sarreeya deegaankan ou adeer Nabadoon Maxamed Xasan Haad maanta uu nagala joogo, Allah u naxariistay adeerkay kale Maxamed Axmed Diiriye Calina uu dhintay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta iyadoo nabad ah oonan qarax dhegahayga ku maqal, indhahayga ku arag, inaan anigoo nabad qaba, koofiyadayda gashan, oon cidna ka shakiyayn, cidna ka baqayn, meelaan doono iska maro, guryaha la dhisayo, dadku ganacsanayo, bajaajtu shaqaynayso, gaadiid, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, masaajidadu ay camiran yihiin, shanta waqti lagu tukanayo, Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Intaas haddii aan kaga baxo midda siyaasadeed, hooy waxaan leeyahay culimada iyo dhaqanku dadkeenna siyaasiyiinta ah ha noqdaan marjicii ka sarreeya ee gacanta qaban lahaa ninkii leexda, toosin lahaa ee jidka ku soo celin lahaa. War kursigu hal qof buu qaadaa, laba qof ma qaado. Waa in si nabada loogu tartamaa, aan qori loogu tartamin.
Aflagaado loogu tartamin.
Odayaasha Hawiye, uwaasyadeenna ah iyo wabaradeenna iyo imaamka iyo dadka degmadan iska leh ha sameeyaano inay ayaga waxaan leeyihiin ay waxba dhaafi karin. Siyaasiyiintoo madaxweynaha uu weyn yahayna odayaasha ha qiimeeyaana oo ha arkaana oo warka odayaasha muhiimadda ay leeyihiin ha siiyaana oo yaysa dhaafin. Sidaasay degmada Xamar, caasimadda Xamar, nabadda ay heshay ku sii wadi kartaa. Intaas waa iga dardaaran. Inta kale wixii aan dhihi lahaynay waaba dhihi doonaa haddana haddii Ilaah yidhaahdee. Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahda Suldaan Mahdi. 30 cishaan joognaan u malaynaa, waxaan u joognayna waa sheegi doonaa un, ma aamusnin. Marka sidaa daraaddeed aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan sharafta leh ee annagu nagu magac baxday oo adaawiye noo dhigay, khaasatanna dadka hadda aad sheegteen ay dhigeen.
Markii Hawiye la yidhaahdo ee uu adeerkeen Xaad ka muuqdo fadhiga, Hawiye waa ku dhan yahay. Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo iyo hadduu adduunka dabadiisa jiro, wuu ku dhan yahay. Marka Saalixiye waxaa la yidhi nin baa loo salaamaya. Salaanta waxaan idiin soo marinaya adeer Xaad. Waa salaamantiin dhammaantiin. Bacda salaan waa mahadcelin iyo duco. Allah idin barakeeyo, nabaddana Allah inoo adkeeyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha isu soo dumo. Waxyaabaha hadda dhacayana Ilaahay masiibada ha inaga qabto. Nimcada la haystana allahuma zidnaa walaa tanqusnaa, Ilaahay ha inoo siyaadiyo oo Ilaahay uusan inaga naaqusinin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad buu tolku u mahadsan yahay. Waxaa la yidhi laba indhood ma kala hurdaan. Waxaan ognahay hadday xagga wax ka dhacaan inaydaan meeshaan ku seexanaynin. Annagana waan idinka sii xanuun badannahay oo qofka koonaha jiraayey iyo ka halkan joogaayo way kala xanuun badan yihiin. Laba indhood ma kala hurdaan baa la yidhi. Marka haddii labada indhood midi ay ku xanuunayso, ta kale ma seexato. Marka Soomaali oo dhan baan kala hurdin, haddana si gooni ah dee ma kala hurdno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin gogoshaad sharafteed nagu maamuusteen. Wajazaaka Allahu khayran. Hadalka ma badinayo. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay faraq istaara mooye qalbi istaara Allah idinka ilaaliyo, Allah inaga wada ilaaliyo.
Dadku siduu isugu xidhmi karaa la isugu xidhaa, uu isaga dabageli karo. Aad baan taana idinku mahadinaynaa. Waa xurmo, waa qiimo, waa iswalaalaysi, waa weheshi, waa waxaan la heli karin. Ilaahay ha inoo adkeeyo. Dowladda aan usoo leexdayo iyo xagga siyaasadda. Horta ogaada, hadday dowladda xun tahay, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Ninka diidanow, ogow, meel aad joogtaba dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan.
Si kastaba ha noqotee, kulankan qada sharafka ee golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ay ku maamuuseen dhaqanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo beegmaysay xilli maalmihii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku sugnaayeen dhaqanka beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka, kuwaas oo Muqdisho u yimid caleemasaarkii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee lagu caleemasaarayay ugaaska beesha Murursade. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.